Guddoomiyaha xisbulxaakimka talada Jamhuuriyadda Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo ku hadlaya magacyada hay-adaha kala duwan ee xisbiga sida guddida fulinta, golaha dhexe, garabyada xisbiga Kulmiye, laamaha xisbiga ee dibadda iyo gudaha, iyo xubnaha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, dowladda Ingiriiska iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Oday Cabaas Idriis oo hore loo odhan jiray John Drysal oo geeriyooday. Oday Cabaas Idriis oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska balse ku noolaa Somaliland tan iyo sannadii 1943-kii oo uu yimi Somaliland isagoo askariya kana tirsanaa ciidamadii Somaliland yimi xilligii boqortooyadii Ingiriisku ay gacanta ku haysay maamulka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay Somaliland markaana maxmiyad u ahayd boqortooyadii Ingiriiska, isla markaana markii dambe qaatay dhalashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena qaatay diinta Islaamka sannadii 2009-kii. Waxa uu ahaa aqoon-yahan buugaag badan ka qoray taariikhda iyo maraaxilka ay Somaliland ku tallaabsatay, wuxuuna muddo badan madax ka ahaa hay-ad la odhan jiray Cadastral Survey oo ka shaqayn jirtay dhinaca beeraha. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweynehe xisbiga waxa uu ku tilmaamay Oday Cabaas Idriis nin wax badan ka qoray taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaalin weynna ka qaatay horumarada wax soo saarka dhinaca beeraha ee Somaliland, isagoo inta badanna wakhtigiisa ka shaqayn jiray mashaariicda horumarneed ee lagu taageerayo dadka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa jegada madaxweynehe xisbiga waxa uu Alle marxuumka uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo shacabkii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.